Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, waxaan rabaa caawa inaan ku soo qaadanno hadal hal saaca soconayay ku dhowaad oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu u jeediyey golihiisa cusub ee wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha tobabarkii uu furay Daraatoole. Anigu inaan ciyaaro oon kaftamo ma rabo. Kaarkii laysiiyey inaan sideeda uga faa'iidaysto 3dii sano ee lasoo dhaafay ciyaartii jirtay inaan qaabilo ma rabo. Haddii uu jiro qof diyaar u ahayn ka dhabaynta himiladayda iyo waxaan ku shaqaynayo, waxaan rabaa inaan dhaho iska teg. Akhyaaray, mar kale kulanti habboon oo wanaagsan, ku soo dhowaada bahda nagala socota SDTV. Waxaan caawa halkan idinka soo gudbinayaa hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee u jeediyey golihiisa wasiirada cusub iyo wasiiru dowlayaasha ee loo furay tobabarka cusub ee ku saabsan hirgelinta himilada 5ta sane ee soo socota dalka lagu hogaaminayo. Qodobadii ugu waaweyneed ee ra-iisul wasaaruhu ka hadlay qodob waxa uu ahaa sida tan. Qodobka koowaad waxa uu ka hadlay u adeegista shacabka Itoobiya inay tahay fursad qof kasta oo mas-uula inuu matalayo 1 milyan. Taasina kama dhigno 1 milyan oo qof ayaa soo dooratay, laakiin maadaama 100 qof ay yihiin marka laysku daro mas-uuliyiinta sare ee dalka, islamarkaasina dadka Itoobiyana ay boqolaal milyan iyo wax xoogaa ay yihiin, ayaa ra-iisul wasaaruhu u qaybiyey, islamarkaasina waxa ay tahay in shacabka ay u adeegaan. Qodobka kale ee uu ka hadlay waxa uu ahaa, waxa uu sheegay jeeg faaruqa ama madhan in loo dhiibay dhammaan mas-uuliyiinta mid kastaba, qaarkoodna ay jeegaasi ku qori karaan 1 milyan, trilyan, 1 milyan, boqolaal kun, kumanaan, iyo qaarkoodna ay ku qori karaan 100 iyo wixii la mid ah. Waa hadba qof kasta waxa uu ku qoro ayaa waxa uu sheegay inay taariikhdu u galayso. Sheegay in fursadan la idiin siiyey xilkan wasiirka iyo wasiiru dowlaha aad qabateen aad ugu faa'iidaysataan sidii shacabkan aada ugu adeegi lahaydeen. Haddii aad xumaysaanna, jeeggaasi dabcan waxa uu noqonayaa jeeg khasaaray.
እዚህ ያለን ሚኒስትሮች፣ ሚኒስትር ዴታዎች እያንዳንዳችን ታሪክ የምንጽፍበት ደረቅ ቼክ፣ ባዶ ቼክ ተሰጥቶናል። በዚህ ቼክ ላይ አንዳንዶቻችን በትሪሊየን፣ አንዳንዶቻችን በቢሊየን፣ አንዳንዶቻችን በሚሊየን፣ አንዳንዶቻችንም በሺ፣ ምናልባት አንዳንዶቻችን በመቶዎች እንጽፋለን።
Uu yahay dabcan jeeggaasi wuxuu noqonayaa jeeg aan shaqayn sida loo yaqaano nidaamka xisaabaadka bangiga. Markaa jeeggaasi qof walba loo dhiibay inuu noqdo mid si wanaagsan loo ilaaliyey oo si habsami leh loogu shaqeeyey oo taariikh wanaagsan ay ugu muuqato waxa loogu qoraayo. Waxa uu yidhi xilku maaha wax lagu tababarto ee waa wax ummadda jacayl iyo ixtiraam loogu adeego. Dadka sigaarka iyo jaadka waa lagu tababaran karaa, laakiin xilku waxa lagu tababarto ma noqonayo. Tusaale ahaan waxa uu yidhi qaar baa iyagoo wax xadaya inay ilaahooga wax hoos mariyaan doonaya oo ay xoog iyo itaal wax ku xadaan.
ሆነው ለሲጋራ ብቻ አይደለም። ልምምድ አደገኛ የሚሆነው ለጫት ብቻ አይደለም። Attachment ለብዙ ነገር በሽታ ነው። ስልጣን አትለማመዱ፣ ይሄዳል፣ የጊዜ ጉዳይ ነው። ስልጣንን በጣም ስንለማመደውና attached ስንሆን ስናጣው መኖር ግራ ይገባናል። ሰፈር ውስጥ መቀመጥ እንቸገራለን። ስልጣንን ብቻ አይደለም መለማመድ የማያስፈልገን፣ attachment የጠነከረ ነገር እንዳይኖረን ማድረግ የሚኖርብን ሌብነትንም ጭምር ነው። ሌብነት ልምምድ ይሆናል። ብዙ ሰዎች በጣም ብዙ quality ያላቸው በሌብነት ልምምድ ተጠልፈው ከጉዟቸው የሚቀሩ አሉ። ባለፈው ምክር ቤት ሾልኮ ያለፉ አሉ ተብለናል።
አትርሱት። ከኔና ከናንተ ውጭ አይደለም ሾልኮ ያለፈው ሰው። ሌብነት ልምምድ ከሆነ እንደ ሲጋራ ነው። የኢትዮጵያን ሕዝብ ፍቅርና አክብሮት ብቻ ሳይሆን መለማመድ የሌለብን ልመናንም ጭምር ነው። ልመና ሱስ የሆነበት ግለሰብና ማህበረሰብ መበልጸግ አይችልም። የሆነ ቦታ ልመናን በቃ ብለን ማቆም አለብን። ለነገሩ
Laakiin haddii ay noqon lahaayeen awoodda halka milyan ee ay ka soo dhex baxeen, ma jiro wax cid idinka hor istaagi karto inaad xilka aad haysaan wax taariikhdu xusayso aad ku qabataan.
ይህ ነገር እንዲሳካ ስልጣን መሳሪያ ብቻ ነው መሆን ያለበት እንጂ ስልጣን በራሱ ግብ መሆን የለበትም። ስልጣን በራሱ ግብ ከሆነ አለቀ። እናንተ ሹመኞች የእድሜ ልክ ህልማችሁ፣ የተማራችሁለት፣ የለፋችሁበት ጉዳይ ዛሬ ተሳክቷል። ከዛሬ በኋላ ምንም effort አያስፈልጋችሁም ማለት ነው ግብ ከሆነ። ስልጣን መሻታችሁን ፍላጎታችሁን የምታሳኩበት መሳሪያ ደግሞ ከሆነ ዛሬ ትጀምራላችሁ አንድ ብላችሁ። ስልጣንን እንደ መሳሪያ የሚወስዱ ሰዎች የተከበረ ማንነት ያቆያሉ፣ አሻራ ያስቀምጣሉ። ስልጣንን እንደ ግብ የሚያስቀምጡ ሰዎች ልክ ሚኒስቴር ሲባሉ ፓርላማ ላይ ቃለ መሐላ ከፈጸሙ በኋላ ከፓርላማ ሲወጡ የኋላ በር የሚከፍትላቸው ሌላ ሰው ይፈልጋሉ። አለቀ። የነሱ በቃ እዛ በቃ ማለት ነው።
Raad iyo dhaxalna aad ka tagtaan, cid idinka hor istaagi karto ma jirto. Xilkuna waa inuu noqdo aalad ee maaha inuu noqdo yool iyo bartilmaameed. Haddii xilku uu yahay yool ama bartilmaameed, waaba gaadheen oo waa wixii aad wax u soo baranayseen. Laakiin hadduu yahay aalad ama waddo, maanta ayaad laakiin haddii uu yahay aalad ama waddo, maanta ayaad haysaan oo kow dhaha oo waad bilaabi kartaan. Dadka xilku u yahay aalad waxay ka tagaan dhaxal iyo raad fiican, laakiin dadka xilku u yahay yool, isla markaana maalinta baarlamanka la hor keeno, la hor dhaariyo, ayay dadka albaabka dambe ka furtaan. Inaad Itoobiyada beddeshaan laydinkama baahno inaad samada fuushaan, ee waxaa laydinka rabaa keliya in waxa aad haysataan aad si fiican uga faa'iidaysataan, dadka aad maamulaysaanna aad aaminsiisiin ayaa laydinka rabaa.
እና ምቹ ጊዜ የነበረ ሊሆን ይችላል። ያ አልፏል። በዚያ አንቆዝምም። ሁለተኛው የመበልጸጊያ ጊዜ ዛሬ ነው። ዛሬም በትክክል መጠቀም፣ የተሸፈነን መግለጥ ከቻል ስኬት እናመጣለን። ኢትዮጵያ ውስጥ በርከት ያሉ ሀብቶች አቧራ ለብሰዋል። አቧራ የለበሱ፣ ቋጥኝ የተጫነባቸው፣ በየስፍራው የሚታዩ አረሞች፣ ሙጃዎች የበቀሉባቸው የሚያስደንቁ ሀብቶች አሉ።
Waddanku khayraad fara badan ayuu leeyahay, laakiin boodh iyo haramo qariyey. Tusaale ahaan, buurta Indoda iyo Unique Park hadda ka hor siday ahayd, siday ahaan jireen iyo maanta siday yihiin hanisbarbar dhigno, runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. 3dii sanena ayaanu ku qabanay hawsha aad arkaysaan. Shalay oo keliya Unique Park waxaa soo booqday 3700 oo qof oo bilihii lasoo dhaafay waxa uu soo xeriyey 120 milyan oo bir oo dakhli ah. Waxaa jira khayraad fara badan oo naga dayacan oo loo baahan yahay inaan dib u soo celino. Dal horumaray haddaan dhisno, caruurteenna nolol horumaray ayay ku noolaanayaan, laakiin maalqabeenkiina ku dhex nool dad sabool ah, haddii uu caruurtiisu u baxaan gurigiisa quruxda badan oo wadooyinka u baxaan, waxay arkayaan qashin, burbur. Viilo aada u qurux badan oo ku oolin magaalo qurux badan dabcan waxa uu tarayaa iska yar. Dadkuna waxay rabaan in ay ku dhex lugeeyaan dal iyo waddo qurux badan oo ay ku dhex laafiyoodaan laami qurux badan. Waxba ma tarayo viilo qurux badan oo ku yaallo magaalo aan qurux badnayn. Fursadda aan haysanno waa inaan ku shaqayno si aan U abuurno farxad iyo sidoo kale qanac fara badan. Markaan dhisno waddo waddan qurux badan, waxaan leenaynaa naacow iyo sidoo kale farxad. Arrintaa ku saabsan wada shaqaynta wasiirka iyo wasiiru dowlaha waa inay wada shaqeeyaan, wasaaradaha kalena waa inay wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan, wasaaradda beeruhu haddii ay waxsoo saarkeeda waddo u helin, waxba ma tarayo. Haddii loo helin suuqna, waxba ma tarayo. Sidaa darteed wasaaraduhu waa inay wada shaqeeyaan. Wada shaqayn markaan ugu adeegno ayay dadku nagu dayanayaan karaan, dalkeennana aan ka saari karnaa cadowga hadda oo ah saboolnimada iyo tuugsiga faraha badan, islamarkaana meesha ka saari karnaa musuq. Waxaana looga baahan yahay in dhammaanteen aan garabka isku qabsanno sidii dalkeenna magaciisa iyo sumcaddiisa kor ugu qaadi lahayn.
የሆነ ውጤታማነት፣ continuous የሆነ ያለ መርካት ልምምድ ካለን፣ consistent ከሆን፣ ካለ ጥርጥር ኢትዮጵያ የማትደፈር፣ ረዥም ርቀት መጓዝ የምትችል፣ የምትረዳ ሳትሆን የምትረዳ አገር ማድረግ እንችላለን። ይቻላል። ኢትዮጵያን ከልመና ታሪኳ ማውጣት ከቻላችሁ፣ ኢትዮጵያን ስንዴ ረጂ ካደረጋችሁ፣ የኢትዮጵያ ሕዝብ በልቶ ጠግቦ ማደር ልምምዱ ወጉ ካደረጋችሁ፣ የተሰጣችሁ ደረቅ ቼክ ትሪሊየን ሳይሆን የማይቆጠር ቁጥር ተጻፈበት ማለት ነው።
Anigu inaan ciyaaro oon kaftamo ma rabo. Kaarkii la idin siiyey inaan sideeda uga faa'iidaysto 3dii sane ee lasoo dhaafay ciyaartii jirtayna inaan qaabilo ma rabo. Haddii uu jirana qof aan diyaar u ahayn hirgelinta himiladayda iyo waxaan ku shaqaynayo, waxaan rabaa inaan dhaho iska teg. Waxaan ahay ree hebel iyo meeshaas baan ka soo jeegaa, diintaas baan haystaa, geesiyaal fara badan oo Facebook ay iga difaaca ayaan haystaa. Waxaasoo dhan shaqayn mayso. 3dii sano ee lasoo dhaafay ayay ku ekayd. Haddii aan kaarka khasaariyo, waxay ka dhigan tahay qof xumeeyey jeegii la ii dhiibay oo ka dhigay jeeg aan shaqaynayn. Sidaas darteed anigu diyaar uma yihi. Waxaan idinkana idiin rajaynayaa inaad diyaar u ahayn. 5ta sano ee soo socotana waxaan rabaa inaan ka dhigno 5 sano oo bedilno dhaqankii siyaasadda soo jireenka ahaa muddada dheerayd, markii fikrad laysku diidana afka laysku buuri jiray oo la kala dudi jiray. Balse waxaan rabaa iyadoo kala duwanaanshuhu jiro, fikradahan loo kala duwan yahay, in la wada shaqeeyo, laysna dhegaysto. Dhaqan noocaas ayaa rabaa inaan dhisno. Akhyaaray, intaa waxaa inoogu dhan waa hadalkii uu ra-iisul wasaaruhu u jeediyey wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha cusub ee uu dhowaanta soo dhigay, soo dhisay, ee ugu talagalay in la hirgeliyo himilada 5ta sano ee soo socota, si dalka looga saaro saboolnimada, islamarkaasina loo gaadhsiiyo sumcad. Taniyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Dhammaantay waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.